Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada degmada Boorama oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Kulankani ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii layskaga kaashan lahaa sahaminta goobaha u baahan in laga hirgeliyo dugsiyo waxbarasho. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale gudiyada waxbarashada dugsiyada degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorshaynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Xasan.
Wuxuunbaa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la-aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto.
Intaa kadib duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in kulankan yahay mid loo baahnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrintana waa arrin runtii u baahnayd inay sidan oo kale ay u dhacdo mar horeba. Wada isku tashiga iyo wada tashiga iyo xoog kale helistuna aad bay wanaagsan tahay. Hadalka markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyada degmada Boorama.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa. Waxaanu idinka aqbalay oo kale nadaafaddii inaannu bisha ugu diyaargaroomo olole caafimaad aanu ku qaadno, gacantaan saaraynaa, iskuullada waa nadiifinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan diyaariyeen dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Gudoomiyaha gobolku, Mister Cabdiraxmaan, runtii wax badan buu waxbarashada ka qabtay, aad iyo aadna uu nagala shaqeeyaa. Waxaan u baahannahay waxbarashada hareera la qabtay oo baahantay. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha in goob wax ku barta la geeyo. Ubadka marka waxaan u baahannahay caafimaadkooda in aad iyo aad runtii loo ilaaliyo, badqabkooda la ilaaliyo, fayadhowrkooda la ilaaliyo. Marka arrintaan aad baan u codsanaa iskuullada nadaafadooda, diyaargarowga. Annagu wixii agab ahaa iyo wixii kale sana dugsiyeedka ku furmeeyey waanu diyaareynaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.